Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala munaasabaddan qaaliga ah ee dacwadeed ee Ilaahay isugu kan keenay, oo ka mid ah nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee faraha badan aynan soo koobi karaynin. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaa inoo farxad weyna maanta haddii aynu nahay deegaankan reer Qalloocato ama Toosan baan idhaahdee, inaynu jaanis u hellay fursaddan qaaliga ah inuu inagu soo booqday oo halkan uu wacdi inooga jeedin doono sheekheenna qaaliga ah, xafidahu allahu tacaala, muftiga dalkeenna, Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Arrintaas oo u baahan ama uu yahay maaragtay waajibkeenna saaran inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinno. Sheekhu safar dheer buu soo galay, safarradaas oo safarradan ka horreeyey gobollo kaloo fara badanna uu ku soo maray way jireen oo dacwadeed. Safarkan shalay Hargeysa sheekhuu ka soo bilaabay ee uu ku soo baxay gobolkan Oodweyne iyo eeriyadiisa, dhul fara badanna sheekhuu soo maray oo soo siyaartay, dacwad fara badanna oo ka soo jeediyey oo dadka wax badan oo jahli ay kaga sugnayd ummaddu uu ka saaray uu u iftiimiyey sheekhu. Ayaa waxaa ka mid a innagana halkan insha allahu tacaala inaynu inaguna maaragtay ka faa'iidaysanno oo sheekha innaguna wixii su'aalo aynu maaragtay ula ceel qabnana aynu weydiinno, wixii tala bixina sheekhu ina siiyo, wacdi iyo waanaba inaynu weelayno oo aynu qaadanayno ku camal falo ayaa loo baahan yahay. Waa jaaris runtii qaali ah oo ummad badan aanay helin oo innaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suuro geliyey. Markaas waxaan leeyahay sheekha Ilaahay ha xifdiyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa ha inugu anfaco oo maaragtay quluubteenna Ilaahay ha ku sugo, dariiqa wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala haynugu hanuuniyo. Waxaan markaasi inoo furayaa xafladda ayaan inoo furayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdinaasir oo insha allahu tacaala kelmad ina odhan doona qabla sheekh, intaanu sheekhu wacdiga inoo bilaabin. Falyatafadal Cabdinaasir.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala iskugu keenay magaaladan iyo degmadan barakaysan ee Qalloocato, iyadoo runtii uu aad ii cajibiyey magacaa dambe Toosan, anuu niyadda ku hayo islaama meesha Toosana loo bixiyo baa Sheekh Xasan Maxamed Cilmi, Ilaahay xafidee, wuxuu yidhi Toosan. Marka waxaan filayaa magacaa inuu sheekhuna maanta u wanqali doono, magacaas uu u hirgeli doono. Ilaahay baa walaalayaal mahad leh, waa nicmo aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicam fara badan buu inagu manaystay oo u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga mahad celinno. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday haddii nicamkiisa lagu mahadnaqo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaadinayo. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: lain shakartum la asiidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ballankiisuna waa mid dhaba weeyi. Marka nicamkaa faraha badan aynu haysanno oo ay ugu horrayso nicmada iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu manaystay, waxay u baahan yihiin walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga mahad celinno, shukrigeeda aynu badinno, islaamnimada iyo iimaanka, diinteenna macaan, deegaankeenna wanaagsan, caafimaadka, yacni waxaasoo dhan waa nicam isa saaran oo dad fara badani maanta aanay haysanin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala innagayna siiyey. Wax innagu aynu doorannay ama Ilaahay codsi aynu u qoranno inu nidhi Ilaahay muslimiin naga dhig markaanu dhalanno muu jirin, laakiin Ilaahay baa innaga inoo gartay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Waana imtixaan runtii Mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa kadib aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka oo si qiimo badan oo aad iyo aad u diiran noo soo dhoweeyey, hadday yihiin odayaasha iyo dumarka iyo da'yarta iyo culimmada dhammaantiin iyo maamulka. Waxaanu idin leenahay jazaakum allahu khayr sida qiimaha badan ee tan iyo saaka aad howlihiinnii iyo danihiinnii aad u soo fasaxdeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Annagoo tan iyo shalayba soo dhoweyntaas iyo runtii la soo kulmaynay oo ay tilmaamayso dadku si ay diinta u jecel yihiin. Dadka haddaad aragto iyagoo culimmada qadarinaya, waxay arrintaasi tilmaamaysaa culimmadu waxay xambaarsan yihiin oo diintiiya inay markaa dadku ay jecel yihiin ayay ka turjumaysaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo si aan madaxda iyo wufuudda iyo haayadaha loogu soo bixin ayaa runtii culimmada loo qadarinaya, loogu soo baxaya. Diin jacayl iyo wanaag iyo iimaan qalbigiinna ku jira ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo. Waxayagana aadaan ugu mahadnaqaynaa culimmada nala socotay oo wafdiga hoggaaminaysay, oo khaasatan weliba culimmada deegaanka oo runtii juhdi badan bixiyey, oo ugu horreeyo Sheekh Xasan Maxamed Cilmi oo dhinacayga bidix fadhiya iyo culimmada kale. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq mudan ama si gaara aynu dhammaanteenba ugu wada mahad celinaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo runtii dadaal aad iyo aad u badan waday, horena dadaalkiisu meel walba u gaadhay, oo maanta nin magaalo iyo miyi iyo tuulo meel walba ha jooge, qof aan magaciisa maqal ama aan codkiisa arag ama aan codkiisa aan maqal in ay yartaa laga yaabaa. Arrintaas walaalayaal, sheekhana waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu cilmigiisa iyo cimrigiisa iyo cuudkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Sheekha runtii mawduuca iyo su'aalaha iyo wixii maaragtay tawjiihaada ina siin doona, laakiin waxaanuun hordhacaa yar u sheegayaa waxaa mudan walaalayaal culimmada inaynu ka faa'iidaysanno. Culimmada khaasatan sheekhu hadalkaa uu ina odhanayo iyo kelimaadka iyo tawsiyaadka iyo dardaarannada, waana intii dee culimmadu idiin sheegi jireen, intaa markaa in lagu dhego oo maaragtay la xafido oo lagu dhaqmo. Cilmigu wuxuu faa'iido leeyahay, qiimo uu leeyahay marka lagu dhaqmee lagu camal falo. Marka walaalayaal aynu ku camal fallo, aynu ku dhaqanno, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfacaya. Laakiin haddii cilmigii aayaadkii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo dardaarankii culimmada intaynu maqallo, dhagaheennu ay noqdaan markaa dhaga laydhu daloola oo aynu waxba qaadan weyno, inagama filayo taase xujay aakhire inagu noqon doonaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waa inaga xisaabin doonaa. Waxaa rasuulku tilmaamay qofka afar arrimoodba in laga xisaabin doono, Ilaahay hortiisana aanu ka dhaqaaqin ilaa la weydiiyo oo ka jawaabo. Afartaa waxaa ka mid ahaa cilmigiisa. Yacni cilmiga marka laga hadlayo waa wax kasta oo laguu sheegay oo aad maqashay, keliya maaha dadka culimmada un in laga xisaabinayo. Wax kasta oo laguu sheegay waa cilmi, waana lagaa xisaabin doonaa. Markaa sheekhaan kusoo dhaweynaya, kolley salaaddiina way iska dhowdahe. Waxaan rajaynayaa inaynu arrintaasi dhagaheenna iyo maskaxdeenna aynu soo jeedinno, isla markaana aynu u diyaar garowno ku camalfalkeeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa diinta qaata kuna dhaqma. Wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Dadweynaha marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barwaaqeeyey, khayr badan ina siiyo dhinacyo kala duwana, khayrkaasi oo leh kii diinta, kii dadka, kii dalka, kii duunyada. Waxaynu leenahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Sidaa walaalkay uu sheegay, mahadduna waxay kordhisaa nicmada. Qaydu nicami shukr, nicmada dabarkeedu waa mahadnaqa. Haddii la doonayo nicmada in la dabro, waa la mahadnaqaa. Marka dadku ay doonayaan nicmadu inay duushana, way dafiraan. Kuwii dafiraa laynagama dhigo, kuwii nicmada ku mahadnaqee gartay Ilaahay naga dhigo.
Intaa kadib waxaanu mahadnaqaynaa sidaa sheekhu uu sheegay walaalaha culimada rag iyo dumarba deegaanka dadka ku nool sida fiicana ay noo qaabileen ama uga faa'iidaysanayaan fursadda. Waxaanu idiin sheegaynaa, culimmadu runtii way idiin sheegayaan oo hore idinku sheegayeen, laakiin wuxuuna ay ka dhigan tahay qofka cusubi kolba dareenkiisu iska yaro leeyahay. Walaalayaal, wax badan oo aynu isu sheegi karnaa wuu jiraa, wax la ina faray iyo wax la inoo diiday oo aynu iska reebayna labadaba. Waxaase koobaad oo aynu isxusuusinaynaa waxa weeye, ma cidda koobaad aynu isxusuusinaynaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin, inuu qalbigeenna ku weynaado oo aanu qalbigeenna Ilaahay ka bixin, oo addoonku Ilaahay uu ka cabsado, oo Ilaahay uu rajeeyo, oo Ilaahay uu tala saarto, oo Ilaahay uu ku yididiisho. Culimmadu waxay idhahdaan qofba inta ay cabsidiisu la-eg tahay ayaa uu noqonayaa naxariistiisa iyo tudhaalihiisuna. Marka uu qofku xaaska u tudhaya ama carruurta u tudhaya ama waddanka u tudhaya ama ummadda islaamka u naxariisanayo, waa marka uu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay qalbigiisa ku jiro subxaanahu wa tacaala. Ta u horraysaa waa taa. Raggaa laga doonayaa, dumarkaa laga doonayaa, culimadaa laga doonayaa, cid laga dhaafay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommuhu ay xusuusnaadaan wakhti walba. Dadka qaarna waa daakiriin, qaarna waa khaafiliin. Qaar waa daakiriin oo Ilaahay bay xusuusan yihiin ama xusayaan, qaarna waa khaafiliin oo waxay ka dhacsan yihiin xusuusta Alleh, iyo inay Ilaahay xurmeeyaan iyo inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Taasi waa ta u horraysa weeye, waana ta aynu ku liibaanayno. Haddii Ilaahay cabsidiisa ama xusuustiisu qalbigaaga ku yaraato, qalbigaasi joogi maayo, wax kalaa ku weyn, ama adduunya iyo warwarkeed baa ku weyn, ama dadaad jeclaataabaa kugu weyn. Jacaylka Ilaahay waxa gelaya halkiisa wax kalunbaa gelaya. Ilaahay markaynu jeclaanno, waxaynu jeclaanaynaa diintiisa, waxaynu jeclaanaynaa awliyadiisa oo mu'miniinta ah iyo saalixiinta ah. Waxaynu u noqonaynaa taageerayaal Ilaahay, kuwa diintiisa taageera oo awliyadiisa taageera. Arrintaasi baa waxay noqonaysaa mid ina horumarisa adduun iyo aakhiraba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka hadlay. Waxa uu markaa lahaa, midkiin jecelaan, midkiin noqon maayo mu'min ilaa aan anigoo Nebi Maxamedah uu iga jeclaado ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo ummadda oo dhanba, wannaasi ajmaciin, waladkiisa iyo waalidkiisa iyo ummadda oo dhanba jeeruu iga jeclaado. Arrintaasi waa midaynu aad iyo aad isugu baraarujinayno, oo baryahan dambe dadka wax kalaa quluubta ku weyn, quluubtooda ku weyn, ama adduunyo, ama ciduu jecel yahay, ama ciduu taageerayo, ama qabiil, ama reer, ama abtirsiimo, waxbaa ku weyn. Qofka mu'minkaa qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay xusuustana wuu xisaabtamaa. Talow Ilaahay boqorkaabaa ku sugaya ood aakhirays hortaagaysaa, talow maxaad la hortegaysaa ee camala maanta? Maxaa shareed samaysay? Maxaa khayr ah? Maxaa lagu qabsanayaa? Maxaa si aad ku ammaanan tahay? Qofku u xisaabtama habeenkii markuu gurigiisa tago. Marka arrintaasi waa arrinta u horreysa ee aan baraarujin lahaa. Arrinka labaad een walaalayaal baraarujinayaa waxa weeyaan inaynu dadka ku dadaalno, dadka halkaynu kaga dadaalayno dalka ama daaraha ama dhaqidda duunyada, waxaynu horraysiinaynaa inaynu ku dadaalno dadka. Waa ay ka mid yihiin markaa ubadkaa yar aynu hor fadhiya, oo ay ka mid yihiin hooyooyinka, ay ka mid yihiin hablaha, wiilashaa waxaa la mida hablaha. Dadka oo lagu dadaalaa waa dariiqadii rususha, oo rususha calayhim asalaatu wassalaam markuu Ilaahay soo diro waxay u soconayeen inay dad soo saaraan. Dadkaasay hanuuninayeen, dadkaasay horumarinayeen, dadkaasay Ilaahay barayeen, dadkaasay tubta toosan cagta u saarayeen. Markaa dad fiicanoo la soo saaraa waa dariiqaday u dadaali jireen rususha Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay ha siiyeen. Waxaynu garan karaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markuu soo baxay, dee adduunye muu dhaqanayn, Intii baaca mushtariga ahaydee uu la waday xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid uu iska dhigay. Wuxuu u banbaxay dacwadda Ilaahay iyo inuu dad soo saaro oo uu ordo. Maka ka bilaabay, Daa'if, magaalooyinkii kale, Madiine u hijrooday markii dambe. Marka ugu horrayn carruurtaa yaryar ee ishu ay ku qabowsanayso ee ubaxa ah, ee qur-aankii Ilaahay baranaya, ee luqadii Carabiga baranaya, aadaabtii islaamiga ahayd baranaya, waa tacab wanaagsan, waa bushaaro wanaagsan oo ka muuqanaysa magaalada. Marka waxaan idin leeyahay adhigiinna iyo maxaan ku idhaahda lacagtiinna iyo xoolihiinna geliya carruurtaa, oo qofka dad wanaagsan soo saara duunyana wuu ka heli insha Allah, ducana wuu ka heli doonaa. Kol haddaad duunyo ka hesho adduunyaad ka heshay, kol haddaad duca ka heshana diin baad ka heshay, waxba ka waayi mayse. Marka waalidkiinanow waxaan filayaa dee marka intanoo inamaahi dhiganaya qur-aanka, habluhuna intaa in leegunbaa dhiganaya, oo iminka lama kala reebo hablaha iyo wiilasha, hablahana ha loo dhigo. Soo habluhuna ma dhigtaan qur-aanka? Maca dumarka waaweyn waa maasha alla wey. Marka dad badan baan carruurta ku dadaalin. Tuulooyin waxaad arkaysaa aan malcaamadiba ka furnayn, aan cilmiba lagu baranayninba, waa iska nooc tacab khasaarahun. Marka waa bushaaro fiican bay sheegaysaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmun yantafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofku markuu dhinto saddex baa uu u aayaya oo uu ku intifaacaya: sadaqa jaariya uu sameeyey, walad saalixoo uu soo duceeya, iyo cilmi lagu intifaacayo oo adduunyadiiyo ummadda uu gaadhsiiyey. Marka ubadkii wanaagsanaa iyo cilmigii iyo sadaqadii dee intaba waxay noo diidaya inaynu kulminaa ma jiro. Ubadka fiicanina, waladka fiicanna Ilaahay baa hayee, laakiin waxa uu ku soo baxayaa dadaal, dadaal lagu dadaala intuu yar yahaye laantaa koraysa uu yahay. Marka dadka miyigu sidooda badani way iska fudaydsadaan carruurta iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda. Ka u muhiimsani waa ka ku dadaala carruurta inuu xoolihiisa u dirto, kuwa yaryarna maqashii adhiga, kuwa waaweynna ishinka oonu kala dira. Intaa hadduu helo warkiisu waa dhan yahay. Qadiyadaasi waxbaa laga bedelayaa, iminkana waa laga bedelay, deegaamadu way ku fiican yihiin. Arrintaas waa taa weeye. Midka labaadee soo raaca waxa weeye dumarka. Dumarku hadday dadaalaan oo ay yihiin dad diintii baranaya oo casharadii carruurtii la eegi karaya oo aadaabtii islaamiga ahayd garanaya oo xuquuqdii xaaska garanaya, ninkaa waxba kama xumaba. Ninka ori caynkaasi ay la joogto waxba kama xuma. Barbaarintii ehelka iyo aqalka hagaajintiisii iyo ummadda nabadgelyadeedii iyo xaqii saygeedii iyo ninkeeda intiiba way daryeeshay. Waa wax lagu farxo, waa zawjatun saalixa. Waa kii nebigu lahaa afar baa sacaadada iyo liibaanta ka midoo xaas wanaagsan baa ku jiray. Marka dumarkana waxaynu leenahay sidaa imikaba la sheegay, wakhtigiina qaata, weliba ha ka caajisina, sannado sannado ha iska socdo. Waxaan idiin sheegayaa cilmiga barashadiisu waa cibaada, cibaadaduna meelay ku dhammaato ma leh. Marka meelaad ku joojinaysaa ma jire, jahligiina wuu iska jiraa. Innahu kaana daluuman jahuulan. Qofka bani aadamkaa jahli baa u asala, marba wuxuu kordhisuu dee cilmi hela mooyaane. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa waxbarashada la baranayo ee wakhtigaa qaaliga ah ee faraha badana dhulka hawada macaanaynu ku noolahay ee deegaankaaga ah, in labadii gelinayo habeenkiiba qofku wax faa'iidaysta, saddex cashar, mid subaxiiya, mid galabtiiya, mid habeenkiiya. Hadduu qofku faa'iidaysto ummadda kale oo dhan wuu dhaafaya, rag iyo dumar mid kasta ahaado. Raggana waxaynu leenahay balwad baa raggii googoysay oo kharribtay, carruurtii iyo dumarka Ilaahay uu ka nabadgeliyey. Jaadka iska daaya, aad baan ugala soo hadalnay tuulooyinka. Qaadka iska daaya, waa xaaraan. Qaadka, sigaarka waa khamriga uun guruubkiisa iyo qaybtiisa ayuu la mid yahay. Marka adduunkiinana ha iska gelinina, wakhtigiinana ha gelinina. Waxa ku beddelataan sidaa dumarkii carruurta ay wax u baranayaan inaa waxbarasho fasalkiina qaadataan. Waxaa aad iyo aad u la yaab leh insaanku inaanu waxba garanayn, haddana uu aftaago oo aqoonta uu ka aftaago, oo iyadoo laga yaabo xaaskiisa inay leeda wardee sidaa lama idhaa looma tukado, wardee culimmadu saa may odhan, war salaaddii waad kharibtay, in weli isxariifinayo oo uu isdhiibi laayahay.
Qofkuna haddii uu isdhiibi waayo oo jahligiisa uu qaran waayo, waxba ma kororsado, waa jaahilun murakab baa laydha. Marka taana walaalayaal waxaan ragga ku dhiiri gelinaynaa ama waajib ah inaa ka tagtaan waxa balwadda la yidhaahdo qaybeeda kala duwan. Maanta isu sheegi mayno waxyeelada iyo dhibaatada ay leedahay. Waxa ugu sahlan waa wakhtiga ah ay kaa cunayso maalintii 4 saacadood intood halkaa fadhido, wax alla waxaad ku qabanaysaa aanu jirin. Wakhtigaagi waa cadilan yahay. Cudurrada laga qaadayo fadhigaas oo keliya markaan wax kale la eegin ayaa dhakhaatiirtu ay ka markhaati kacayaan. Marka taasina iyadana waa midh jira oo aynu aad iyo aad u baraarujin lahayn. Cilmiga barashadiisa waynu ka hadallee, dee cilmiga waa in lagu camal falaa, cilmiga waa in lagu camal falaa. Cilmigu Ilaahay ku baraa subxaana wa tacaala, cilmigu waa inuu Ilaahay ku baraa oo caqiidadii la bartaa oo aynu ogaanaa xaqu Ilaahay leeyahay. Cibaadadu wixii ay kugu saxmi lahayd cilmiga ahaa markaad barato, cibaadadii ku dadaal, cibaadadii waad ku dadaalaysaa, salaadii iyo arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii iyo aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa iyo anshixii fiicnaa, iyadana waynu ku dadaalaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa xuquuqdii dadku isku lahaa, xaqa jaarka iyo xaqa xigtada iyo xaqa oorida iyo xaqa ubadka iyo xaqa waalidka. Intanoo dhan cilmigii sharcigahaa baynu ka qaadanay, iyagana waynu ku dadaalaynaa, waynu ku dadaalaynaa walaalayaal. Oo dadka muslimiinta ahay xuquuq bay isku leeyihin, waa dad iskaashanaya oo istaageeranaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa nimanka ashcariyiinta ah waxaan ku jecelahay ee reer Yamaneed, marka had iyo jeer duruufi ay timaaddo, qof waliba qoys waliba gurigiisa wuxuu ku hayay bannaanka keenaan, baco waaweyn intay goglaan ayaa qof waliba wixii masruuf raashin uu haystay halkaasuu keenayaa, si siman baa loo qaybsanayaa. Macnaha halkuu qofna ka gaajoon lahaa, qofna ka dhergi lahaa, qof cirkiiyo dhulka goglan lahaa, huwan lahaa, qofna badhaadho iyo barwaaqo ku noolaan lahaa, way isku daalacnaasilaan, markaasay wax wada qabaan. Marka taasina kolley miyigu way kaga wanaagsan yihiin magaalada wax wada cunka iyo wada socodka iyo taageerada dadka ducafada ah iyo masaakiinta iyo fuqarada waa in lala ogaadaa qaadhaanka iyo saacidaadda iyo goynta loo goynayo iyo tabaruca loo fidinayo dadka guursada. Waxaynu dhiirinaynaa walaalayaal in guurka fududaysaan oo deegaanka aa ku nooshihiin caan uu ku noqdo guurka loo yaqaano azawaaj aljamaaci, guur jamaaci ah. Dadku markaa way ka asturnaanayaan haddii guurku uu bato ummadaha kale oo sine iyo faaxisha dhexdooda iman mayso. Way ka fara badanayaan abtirsimaday Soomaalidu ku faani jirtay laftigeeda, tu khayrla Allaha inooga dhige. Marka guurku waa inuu noqdaa laysdoontaa la yidhaahdaa intaasoo qof baynu maanta u guurinaynaa, 10 hablood iyo 10 wiil, kharashkana innagaa qabna deegaankeennu. Wax badanba maaha in qolo qoys waliba wanunbuu keenaya. 100 qoys oo minwana haddii loo keeno, xafladooda iyo arooskooda iyo aqalkooduba wuu habaysan yahay, iyagiina waxba lagama doonin. Odayaashu ha ka fudaydiyaan yaradka gabaatiga, dumarkuna ha ka fududeeyaan culayska ay ka saarayaan xagga dahabka iyo mariinka iyo waxaan la yidhahda fujaanka, iyaguna ha ka fududeeyaan. Waxaa markaa dhab ah xaqiiqa ahaan inay yaraan doonaan la tagga hablaha lala tegaya laga cabanaya su'aalaha ku jira, inantaasaa lala tegay, taa waa la iska mehersaday, labadaasa hoos isu xaday, sinadanaa timi, mid baa la uureeyey. Mashaakilkaasoo dhan ijtimaacigahay wuu inaga yaraan doonaan. Arrintaana iyadana aad iyo aad baynu u dhiirigelinaynaa oo waa wax ina saaran oo dee horumarkeenna iyo sharafteenna ayaa ku jira. Dumarka waxaynu ugu celinaynaa iyagana xijaabka inay adkeeyaan oo si ay aqoonta u baranayaan, waa asturantihiin maasha Allah, in xijaabka sii xoojisaan. Waxaynu u sheegaynaa inay dacwadda fidiyaan oo dumarku waa kuwan gambarhka intay ku wada fadhiistaan sheekada badan, kuwa magaaladuna telefoon bay isu diraan, kuwa miyiguna way isu yaro carraabaan oo afka laysa saaraa. Afka waxay isku saaraysaan ay isu sheegaysaan ha noqdo wax khayr leh oo dacwada oo diina oo Ilaahay isxusuusintiya, oon xan lahayn, oon been lahayn, oo aan qadaf iyo qardoofo toona lahayn ayaa la isxusuusinayaayoo muxaadaraadkaa la wada dhegaysanayaa, casharadaa lasoo wada raajacayaa. Qiimaha noloshu waa saas weeye, qiimaha noloshu waa inay diin yeelato. Inahaasoo dhan waa waxa aynu isxusuusinayno. Ilaahayna wuu inoo barwaaqeeyo, baraagtiiba biyihii inoogu jiraan, beerihiibaa inoo barwaaqaysan, xoolihiibaa inoo soo miyiyo magaala Ilaahay isu keen waafajiyey, miyiyo magaalo ayaa la isu keen waafajiyey. Marka kolleyba dee waana wakti qadadiina wayna sugaysaa, salaadiina wayna sugaysaa.
Bal wixii su'aalaana waynu raacin doonnaa. Wacdi waa ka dhareegsanaydeen, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaannu annaguna idinsoo booqanno, kelimaadkaa idiin sheegno, idinkuna insha Allahu tacaala fulisaan. Wixii Ilaahayna faray aynu yeello, wixii uu inoo diiday aynu ka tagno, xaqiisa aynu bixinno, xaqa muslimka aynu bixinno. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa inaynu xusuusnaanno oo aynu niyadda ku hayno halkaa in laynaga qaadi doono, oo oori weliyo oday walba aqalkiisa aanu dhex joogaynine yoomin alayaami naxash lagaga qaadi doono oo la gelbin doono, aakhiro la geyn doono. Marka jinaasadiisu midunbay noqonaysaa, mid le ila dhaqsada oo hore ii gaadhsiiya qabrigii jannada ahaa, iyo mid le xaggee la geynayaa, xaggay ku wadaan, waxbaba kama horreeyaana. Jinaasaddu marka lasii wado labadaa midunbay noqonaysaa. Marka qabrigaasaa inaga dambeeya. Qof waliba wixii u sahay qaadanaya, rag iyo dumar, ha ka fikiro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiyaamihiina iyadoo ka sii dambeeyo oo aan abtirsiimo iyo ehel iyo ubad iyo adduun midnaba jirinba. Arrintaa niyadda ku haya, oo waxaa niyadda ku haysaan halka aad joogta inaanad ku waarayn, qabri madow keligaa lagaaga iman doono, halkaa lagaaga tegi doono adiyo camalkaaga, adiyo camalka. Hebel wuu dhintay, heblaayo way dhimatay, halkaasaa lagugu ilaawaya. Tolkiina ma jiro, ehelkiina ma jiro, adduunkaad haysatayna ma jiro, adigiyo Ilaahay baa isku hadhaya. Maxaad dadka markaa u fuuli? Maxaad cid u dabageli doontaa? Maxaad Ilaahay uga fallaagoobi doontaa subxaanahu wa tacaala? Marka taana dhulkanaynu ku dul noolnahay baynu hoos maraynaa. In badan baa ayaynu dul warwareegaynee, intaynu hoos marno ayaa dirxiga iyo ciidda ayna cuni doonaanoo dadkeennii isdhalaalinayey, ciiddana iska ilaalinayey, waxaynu ku dambaynaynaa qolfoof ayaynu ku dambaynaynaa. Marka taasina qabrigana niyadda ha lagu hayo. Sidaasay asxaabtii qiimaha badnaa xataa bushaareey ahaayeen. Asxaabigii khulafaa uraashidiin kii saddexaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan, waxa uu had iyo jeer caado u ahayd marka uu xabaal dul yimaado wuu ilmayn jiray. Marka waxaa lagu yidhi, jannadaadna xusuusisaa oo naartaadna xusuusisaayoo ma oydide, qabrigan maxaad ka aragtee lagaa tusay? Wuxuu idhi, nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam guryaha aakhiro inuu guriga qabriga u horreeyo. Haddii uu wanaagsanaado waxa ka dambeeyana wuu wanaagsanaanaya, hadduu xumaadana waxa ka sii dambeeyaana wuu ka sii daran yahay. Marka qabrigaa qofku inta uu xusuusan yahay waxba kama xumaadaan. Kolse hadduu taa ilaawo, qabriga ilaawo oo aakhiro ilaawo oo Ilaahay uu ilaawo, xadhig lama sitaan buu noqonayaa, awr dabarla'aan dhacay buu noqonayaa. Dadka waxa a aragteen ee aynu afgaran la'ahnahay iyo gobonnimo darrada iyo sharaf darrada ka timid taasaa u sababa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayrka ina waafajiyo, sawaabkana inagu hanuuniyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaahu Allahu khayr sheekha, Ilaah ka abaalmariyo, inagana Allah nagu anfaco. Marka insha Allah su'aalihii baa imka sheekha aynu weydiinaynaa. Sheekh Xasan baa weydiin doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهنا نقام ولا ليال إلهنا سبحانه وتعالى شيخ الله كأمال مري. Sheekh, su-aasha ugu horreysay ku weydiihayeen walaale waxa waxay tahay, walaaluhu taariku salaadka ka waran axwaashiisa, xukunkiisa. Midda labaad waxay tahay, sheekh, waxaad ka warantaa nin cilmiga yaqaan oo caalina, taariku salaadna ah, gabadha uu meheriyaa ma saxbaa? Asaa haddii carruur ay ku dhashana carruurtaasu maxay naqaaya? Meherkaasa ma la soo cusboonaysiiya? Nin diinta baraha diintana caaya xukunkiisa waa nuuce? Dameeraha iibkooda ka waran, dhididkooda iyo wixii saylaana ka socota ma nijaasa? Xoolaha kaadidooda iyo saxaradooda ma nijaasa? Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay, gabadh baa waxay soo weydiihey, ninkaygoo iga maqan xoolaha ma sadaqay karaa? Mathalan miigoo kale waxaa ka jirta in ninkii oo maqan xoola la keeno amba lagu soo qoro, markaa neef ma ka bixi karaa shay ay ninkoo iga maqasoona ii idmi? Sigaarka ka ganacsigiisa ka waran. Su-aashan waxay leedahay, sheekh, cawska la guro kadibna la iibiyaa sharciga muxuu ka qabaa? Ma la iibsan karaa mase laga ganacsan karaa? Gudniinka fircoonigana ka waran. Su-aashan waxay leedahay, berkad Biyo ku jiraan, biyo la'aan ayadoona jirin, idan la'aan ma ka cabi karaa biyaha? Dayib, su-aashan kale sheekh waxay leedahay, nin taariku salaada habeen iyo maalin baa salaada lagala hadlaa. Nin taariku salaada habeen iyo maalin salaada lagala hadla ee diiday salaadda, haddaad kala hadashana kula dagaala. Ninka noocaasa asigoo salaad la'aana carruurtau dhala ma islaama ma gaala maxay yihi? Saana gabadhii markaa carruur uga dha. Sheekh wuxuu leeyahay su-aashan, qof aan walaala ku naqanay nuugmada, bacnaa qof kale wada nuugnay, ma isdhexlayna? Su-aashan kale waxay leedahay, malaa'igta iyo muslimiintu ma walaalaa maadaama ilaah kaliya caabudaan? Su-aashan waxay leedahay sheekh, qof dhintay ilka dahabana ku dhinta ma lagala bixi karaa intaan la aasin ka hor? Bilahi towfiiq, ilaahina nagu anfaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, gabadh ninkaygi waa waashay, 4 sano isma arag, wax masaariifaya wax uu ii qabta 4taa sano ma jirto, meherkayga ma ka saamixi karaa? Haa, meher may haya ma fasaq. Sheekh, su-aal kale ugu culus kolley su-aashaas waxay tahay, ninka odagaa halka fadhiya wuxuu yidhi mag ayaa lay soo doonay, megtii hal baan bixiyey, hashan waxaa la yidhi waa weyd, inan ow dhalay ayaa hal kaloo ka fiican ayuu usha ku dhuftaasay asuu geeli ku daray. Qoladii megta way qaateen hashii. Hashii markii ninkii la siiyey way ka soo baxsatay, ayadoo socotay halkan hashi ugu timid. Wuxuu yidhi hashaan markuu aan bixihayay niyaddayda kuma samayn ee inankaasaa dirqiyey, hashii waan hayaa, ma ii xalaalaa? Waa taa ii soo naqatay, mase waa xaaraan? Waa xukunkeedu waa maxay? Wabilaahi towfiiq, inta Allah nagu anfaco.
Waa 16 su-aalood. Markaa haddii 16 daqiiqo aan ka dhiga iyadaaba muxaadaro kale ah. Markaa bal waxaan isku dayi doonaa inaan soo yaro koobkoobo. Taarikusalaadka xukunkiisa waynu soo sheegno, xurmo ma leh, waa insaanka xaqiisii ku tacadiyey. Sidaa daraaddeed waa cilmiga axkaamta ka akhrideen iyo kutubtan yaryar, wuxuu ka mid yahay xayawaanka aan muxtaramka ahayn, aan xurmo lahayn. Mar hadduu Ilaahay xurmayn waayey, isagana la xurmayn maayo. Culimmada in badanoo ka midiina inuu gaaloobay bay qabaan. Diinta ha ku soo noqdo, deg deg ha u islaamo, towbaddiisu waa taa. Taariku salaadku hadduu wax mariyey ka waran, ma waxaad u jeedaa waa ma mas-uulkii inantaa mise waa wadaad? Wadaad taariku salaadii wax xadhig lama sitaan. Haddii uu taariku salaad yahay, siduu wadaad u noqon doonaa? Waxa isdiidaya waa wadaad iyo waa taarig, waa laba iska hor jeedoon isqabanayninba. Wadaad waxa u horeeya waa inuu Alla yaqaanaa, tukanaya, magaca la bixiba maaya haddii kale kitaab xoor iyo wabiin iyo waxba laydhaa. Marka haddii uu weligii inanta yahay, aabbaheedu yayna ma guurinayo, wadaadna hadalkeedaba daa. Qofka diinta islaamka caaya waa gaal, deg deg ha u toobad keeno, xaaskana dib ha loogu meheriyo. Qofka ama aan idhaahna ee su-aasha afraad, dameeraha iibkooda ayaa diiday. Dameeraha waa wax la intifaacsanayo oo lagu xaragoodo, la rarto. Nebi Maxamed baa dusha gaadiid ay ahaayeenoo fuuli jiray, waana la isa siin karaa, waana la kala iibsan karaa. Cadkooda iyo caanahoodun baan la cunayn oo xaaraana, laakiin dee lacagtooda iyo intifaacsigoodu waa xalaal weeye. Xoolaha kaadidooda iyo digadoodu culimada in badanoo ka midii waxa ay qabaan inay yihiin daahir, marka hadday kugu duulduulaan waad iska tukan kartaa. Gabadhu xoolaha ninkeeda sadaqo way ka bixin kartaa haddii ay og tahay inuu raalli ka yahay. Hadday og tahay inuu ka cadhoonayo, odayga lexejecladiisu ay adag tahay, ha weydiiso, ha tidhaahda hebelo waxaa iyo waxaa ma bixiyaa. Laakiin haddii ay lexejecladiisu adag tahay oo ha dhowto uu ku xanaaqayo, dee wuu furi karaaba. Markaa wax yaroo ay sadaqaysatay hadduu reerkii u burburo waa balaayo. Iska weydiiya, waxaad tidhaa hebelo waa layna waxbaa la qaadhaamaya, intaasaa maxaan ka yeelaa? Ama marka horeba ha tidhaahdo dee waa reer baynu dhisane, waxbaa layna soo moodayaaye, wax intee leeg baad ii ogoshay, ilaa heerkee, ilaa heerkee baad ii ogoshay? Ma galaan baad ii ogoshay, ma 2 galaan, ma $10, ma $5, ma huudhaydhka, ma neef adhiya? Dee wixii haka okay ha ka qaadato.
Intaanay isku dhalaalin arrintu. Beeca sigaarku waa xaraam weeye oo ma bannaana cunidiisa iyo aan idhaahna tubaakada ama sigaarka ama jaadka isticmaalkooda iyo iibkooda labadaba waa xaraam. Cawska iibintiisu hal mar buu xalaal noqon karaayo, waa raashinkan aad beertay wixii ku dhex yaalyaalla, oo inaad raashin beerto xalaal bay kuu tahay. Wixii cawsahe ka dhex baxayna ilaa meel kaleood geysa ma haysid, xoolo kalena daajin maysida, xalaal buu kuu noqonaya. Laakiin seeraha la oodanayo cawska laga soo gooyaa xalaal noqon maayo, waayo xaq baanad u lahayn inaad keligaa oodato. Su-aasha kale, ruuxa dumarka ah ama inanta yar in xubinkeeda taranka qayb la jaro oo la qodbo oo fircawniga lagu sameeyaa waxaa loo tixgelinaya inay tahay jariimad. Waa qofkoo gacanta laga gooyey ama isha laga riday ama lug aad ka goysay oo kale. Sida ay kuula foolxuntunbay tanna ka soo foolxun tahay, waa meel xasaasiya. Marka in wax laga jaraa waa xaaraan weeye. Gudniinka sunnigaa culimada qaarkood marka ay tilmaamayaan waa ka dhiijinuun, ka dhiijin weeye. Ilmuhu marka imika lagu sameeyo uu adhiga raaci karo, waa waxaan waxba laga goynaynin. Taa qudhigeeda sunniga cidda samaynaysa cid aqoon ula waa inay raadsataa, magaalooyinka la geeyaa dad diinta yaqaano oo farsamada noocaas. Laakiin fircawnigu isagu waxa weeye islaanta fircawniga samaysa waxay xaq u yeelatay in maxkamad la soo taago, dabeetana iyadana lagu sameeyo intaa in leeg. Haddii dhowr islaamood intaa in lagu samayn lahaa way naga dayn lahaayeen, laakiin maxkamaddii shareecada ee qisaasi lahayd baynaan haynin. Waa jariimad. Ceel biyeysan inaad ka cabto curfigu waa inuu ogol yahay. Dadweynaha deegaanku haddii ay isla ogol yihiin ceelasha in laga darsado caagadda, laga dhaansado, wax dhiba aanay u arkaynin, aw sadiiqikum bay soo gelaysa. Aayadda Ilaahay waxa uu fasaxay guryaha saaxiibada in laga cabbi karo ama guryaha ehelka in laga cabbi karo, wax lagana cuni karo. Marka haddii curfiga deegaanku uu yahay ka dhaansiga iyo weelka la darsanaya inay caadi tahay, dhib ma laha. Laakiin haddii mamnuuc ay tahay oo qofku ka xanaaqayo oonu ku oggolayn, iska daa. Qofka taariku salaadka carruurtiisu maxay noqonaysaa? Haddii xaasku u mehersanayd oo marka hore meher caadiya uu ku mehersaday, awlaaddaasi awlaadu sina odhan mayno, isagun baynu laakiin odhanaynaa tuko. Su-aasha kalee sheegaysa qofkaanu naaska wada jaqnay ma isdhexlaynaa? Maya, nuugmada la iskuma dhaxlee, nasabkaa la isku dhaxlaa. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullun yufiidu rabbahu alwiraatha, wahiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab. Asbaabta miiraadku waa saddexdaa: xorayn qofka aada xoraysay, iyo xidhitinimo idin dhex martay oo ooridaadii ay tahay ama odaygaagii uu yahay, iyo nasab. Saddexdaas ayuunbaa mid la isku mehersan, ayuunbaa mid la isku dhexli karaya. Walaa'igta ma walaalaynu nahay? Haa, walaalaynu nahay. Dadka mu'miniinta ah oo dhan iyo wixii Ilaahay rumeeyey oo dhami ukhuwa ka dhaxaysa, laakiin ukhuwadan innaga inaga dhexaysa iyagu way ka duwan yihiin oo waa khalqi gaara weeye. Awliye Ilaahay baynu isku wada nahay, axbaab isjecelna waynu nahay. Laba dhinac baana laynaga taagan, dhinacna malagga inaga taagan, dhinacna shaydaanka, ama qariin malagah iyo waxaa jira qariin ee shaydaana. Marka kaynu weheshanaynaaynu ku dayanaynaa waa kaynu awliyada Ilaahay isku wada nahay ee malaa'igta. Qofku haddii uu dhintay ilka dahabana uu leeyahay, maxaa laga yeelayaa? Haddaad ka maarmaysa meydka waxba ha rifrifina, iska daah oo ku aas labadiisaa ilig ama xabaddiisaa iliga ah. Haddii busaaradii ay ku haysana, bal mid nerasa ama dhakhtara oo si dhib yar uga saara u soo kaxayso, aad markaa garaamada yar iibsatide. Waa maal oo waa lagala hadhi karaa, laakiin xagga xurmada iyo karaamada meydka waxa ku fiican in la iska daayo. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: kasru cadmi lmeyd ka kasrihi xay. Xadiidku waa sugan yahay. Lafta meydka oo la jebiyaa waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa aad jebisay oo kale. Macnaha qofka nool dhaawacaad u geysato waxaa la mida ka aad meydka u geysato. Laakiin dareenunbaa meesha ka baxaya oo dadka qaarkood baa qaba ilkaha saqafka ah ama kuwa lacagta ah ama kuwa dahabka ah, haddii meydka lagu aaso in lagu cadaabayo. Waxba laguma cadaabaya haddaad aduu ka maarmayso, wax lagu cadaabayaa ma jira, iska daa. Ninkaygii wuu waashay ee ma iga furmaya? Maya, kaama furmaya. Ama waa inuu dhakhtar kaa furaa, aan leeyahay, aan idhaahday qaadi kaa furaa, ama waa inaad dee u samirtaa. Haddii aad samri kari weyday, qaadigaad qoraal u samaysanaysaa iyo arji fasakhaad baa laguu samaynayaa.
Adiga oo aan ku been abuuranaynina waalidaasi wax dhaba oo jira waa inay tahay. Su-aasha odhanaysaa hal magabaa la iga qaado, ninkiibay ka soo baxsatay ee wax Ilaahay ii soo celiyey oon iska qaadan kara ma noqonayaa? Maya, waa xoolo bani aadam, xoolo bani aadam weeye. Tani way kaa socoto, rag baa kugu lahaaye, u celi oo dib ugu raadi, dib ugu raadi oo hashaa waxa iskale dadkii magta kaa qaatay baa iska leh oo aad u celinaysaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Yaa maxay la waaya? Waa in la helaa, waa la baadi doonayaa. Reer hebelkii magta igu lahaa waa iyo waynu naqaanaa, adarayskeennu waa reer hebel, ilbiriqsi baa lagu soo helayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, jannadana Allaha inagu abaaliyo, cisina Allaha ina siiyo, inta bugtana Allaha inoo caafiyo, inta bugta Allaha inoo caafiyo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Intii muraad lena muraadkooda oo aan macsi ahayn Allaha siiyo, inta aan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Allaha siiyo, inta awlaad lena Allaha u barakeeyo, inta awlaaddoodu hallowsantayna Allaha u hanuuniyo, intay hanuunsan tahayna Allaha u soo hanuuniyo, kuwan yaryarna kuwiina dhaxlayn u ayna Allaha ka dhigo, dalka iyo duunyada iyo waxaynu haynana Allaha inoo barakeeyo, qalbigeennana iimaanka Allaha ku sugo, islaamnimada Allah inagu nooleeyo oo Allah inagu dilo, kitaabka Ilaahay kuwii kor u qaadee diinta u heliya ku dhaqma Allah inaga dhigo, kuwii qur-aanka qoyska iyo qaranka iyo qabiiladaba ku xukuma Allah inaga yeelo, kuwii qur-aanka aan u dhegoolaynin iska dhaafin aan xeerka raacin Allah inaga dhigo, kuwa xeerka raaca Allah inagama dhigo, kuwa qur-aanka raaca Allah inaga dhigo, jannadana Allah ina geeyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbika.